Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ku duubi doonaa videogeennii labaad ee drug calculation. Videoga labaade, sida ciwaanka inooga muuqato, wuxuu noqonayaa unit conversion. Horta albaabka laga gala drug calculationka waxa weeye halbeegyada kala duwan ee daawooyinka la socda isleegtooda ma naqaana, qaabka isku leegyihiin ama qaabka la iskugu bedbedelo ma naqaanaa intaynaan qaacidooyinka u gelin. Waxaynu ka bilaabi doonaa markaa sideebaa convert inaynu bedelno oo gram aynu u bedelno milligram. Imika labada halbeeg ayaynu doonayna inaynu isku bedelno. Markaa tusaale ahaan waxaa lagu yidhi calculate, xisaabi. Haye, maxaynu xisaabinaa? One hal dhibic gram ee imise milligram bay leekaanaysa? Su-aasheenaas maxayna leedahay? Waxayna leedahay waxaad xisaabisaa 1.8 gram imise milligram ayay u dhigmi karaan. Haddaba maxaa inala siiyey bay isweydiinaya se maxayna laga doonaya? Waxaynu doonaynaa inaynu furfurno solution. Maxaynu furfuraynaa haddaba? Waxaynu ka bilaabaynaa, waxaynu naqaanaa in halka gram uu la mid yahay 1000 milligram. Horta waxaynu naqaanaa, baynu leenahay halka gram wuxuu u dhigmaa ama uu leegyahay 1000 milligram. Taa waa inaynu horta maskaxda ku haynaa. Haddaba waxayna laga rabaa 1 gram, 1.8 gram imise milligram ba u dhigmaya. Halkan aynu markaa hoos dhigaynaa 1.8 gramina imise u dhigmayaan? X baynu halkan u qaadanayna. Sababtaynu wixiina la siiyey halkan u dhigayna waa maxay? Labadii halbeega isku mid ahba isku dhinac baa la marinaya si ay nagu saxsanaato xisaabteeda. Haddaba tallaabada saddexaad aynu qaadayna waxa weeye inaynu samayno isku dhufasho talantaaliya, waxa loo yaqaano cross multiplication baynu samaynayna. Cross multiplication ku ahay isku dhufasho talantaali ah. Isku dhufashada talantaaliga ahi talo waa maxay? Waxa weeye 1.8-da garaami kaasuu ku dhacaya, halka garaamina x kaasuu ku dhacaya. X ku waxay waa tiradaynu daydayno oo ah 1.8 gram imise miligram buu dhigmaya. Waataynu daydayno, weli x-taa ma garanayno, laakiin hadhow waanu isla garan doonaa. Haddaba x-ku maadaamay tahay xaraf, maxay ku dhacday halkii gram? Xarafkii halkii gram waa israacaya, waayo xaraf iyo tiro iskuma dhufto. Marka waa israacinayna. X 1 gram wuxuu kuula mid yahay baynu leenahay 1.8 gram oo lagu dhuftay 1000 miligram lagu dhuftay. Imika tallaabadaynu qaadnay waa ahayd, tallaabadaynu qaadnay waxay ahayd halka garaami wuxuu u dhigmaa 1000 miligram. Intaa waynu naqaanaa. Ee maxayna la weydiiyey? 1.8 gram imise miligram bay u dhigmaan bayna la weydiiyey. Haddaba waxaynu leenahay halkii gram maadaamaynu naqaano inuu 1000 miligram u dhigmo, 1.8 gramna imise miligram ba u dhigmaya? Marka x baynu halkaa u qaadanayna. Marka isku dhufasho talantaaliya samayna, cross multiplication. Halka gram 1.8 gram kaasuu ku dhacay, x-kuna kaasay ku dhacday. Marka xisaabteeni sidan ay noo noqoto. Haddaba waxaynu doonaynaa x-ka wixii la socdan dhinac walba u qaybinaynaa si x-too keliya nagu soo hadho. Wixii x-ka la socdo baynu dhinac walba u qaybinaynaa, dhinac walba, waayo waxaynu doonaynaa x keligeed inay noo soo hadho, ah tiradaynu daydayno. Marka waxaynu leenahay halkan 1 gram u qaybi, dhinacan kale isleegta xisaabtan 1 gram u qaybi. Halkaa gram iyo halkaa gram way isgoosteen. Halkan maxay nagu soo hadhay? X keliya nagu soo hadhay. Halkan kalena maxay isgoostay? Waxa isgoostay gramka iyo gramka ayaa isgoostay. Marka waxaynu samaynaynaa 1.8 baynu 1000 ku dhufanaynaa, 1000 baynu ku dhufanayna, waa iminka waxbay nooma soo hadhin. Maxaa inoo soo baxay? 1800 oo miligram baa inoo soo baxay. Xaggeynu ka keenay 1800? Halkan waxba bedeli maaye, 1.8-dii baa kunka aynu ku dhufanay, deetana 1800 baa inoo soo baxay. Marka maxaynu ogaanay? Waxaynu ogaanay in 1.8 gram ay leegyihiin, imise leegyihiin? 1800 oo miligram. Marka imika waxaynu fahnay qaabka gramka loogu bedelo miligram baynu fahnay, videoga ku fahnay.
Videoga labaadna waxaynu ka dhigi doonaa isweydaarka taa oo noqonaysa sideebaa milligram loogu bedelaa gram. Wabillahi towfiiq.